TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Valencia. Warka jira ka sheegay maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 26 bishii sagaalaad 2023. Warka jira runka sheeg. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego Xasan Sheikh wixii ka hallaabo mase faldambiyeedka u geysto waa wuxuu ugu talagalay, wax ay negligence, macnaa garasho la'aan ay u geynaysa maaha. Maxaa yeelay Xasan 4 sano iyo 6 bilood ayuu waddankan madaxweyne ka ahaa. Wuxuu og yahay waddankan cadowga uu leeyahay si fiican u yaqaanaa. Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed lid ku ah oo asagana shalay wax ka sameeyey ee lagu qasbay oo xataa asaga oo suuragal ay tahay inuu raalli ka ahayn ayuu og yahay. Ninka madaxweyne markuu yahay oo kitaab gacan saartana, waxaa loo baahan yahay ummadda dhaartoo u maray oo ah waddankan inuu cadowga iyo dhibaatooyinka ka ilaalinayo oo horumarinayo, kitaabkii hortiisa u yaallaa. Laakiin Xasan uma muuqdo nin waxaasoo dhan soo maray. Xasan 4 sano iyo 6 bilood kadib booskiisii waxaa yimid nin kale, asigana wuxuu samey kara ayuu sameeyey. Hadda ninkii shalay asiga ka bedelay ayuu ka bedelay. Xasan shalay ninkaas meesha fadhiya wuu dhaliili jiray. Waxyaalo badan oo Xasan hadda asiga uu sameynayo ayuu ku dhaliili jiray inuu sameeyo. Annaga marka waxaan seembere uga hadalno mase inaan meesha keenno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa dhalinaya wax waaye ficiladii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga doodi jiray hadduu Xasan Sheekh sameynayo waa inaan laga hadlaa oo la sheegaa. Xasan Sheekh marka waxaan rabaa in aan wax kasto od maanta adiga aad samaysid aan u arkayno inaad u samayso oo la kac, laakiin aad u sameynin aqoon darro. Maxaa yeelay waddankan 4 sano iyo 6 bilood ayaa soo xukuntay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wax u wadana waataad ka hor timid, wax badanaad arkaysay, hadda aday ku taagan tahay. Marka aniga ku arki mayna inaad tahay nin jagada ku cusub, kursiga ku cusub, oo kursigaas oo maanta kusoo fadhiistay qalad iyo wanaag ma samayn karo. Aniga waxa lagaa sugaya waa wanaag. Maxaa jira, wax kasto waa soo baratay, waa soo aragtay. Kow, waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan, waxyaalaha aan kuu soco doonin oo 24-ta saaca dabada ka wadid waxaa wanaagsan inaad iska dhaaftid. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado 50 iyo dhowr fly ayaad fly aad samaysay, aad dibadda u aaday danta guud ee ummadda. Waa su-aale, hal mar inaad soo laabatay baarlamaanka timid, ma tiri war aniga waxaan soo qabtay howshaas, howshaasna waxaan ilaga baahan yahay inaad fulisaan, mase haddii ay wanaagsanin aad diidaan? Ummadda Soomaaliyeed wakiila u tahay. Waddanka adi iskama lihid, waddankan boqortooye ma aha. Nin kastoo waddankaa yimaado 4 sano oo mandate uu leeyahay. 4taas sano oo mandate-ka ah hadduu wax wanaagsan suubiyana asaa sharaf iyo magac ku yeelanayo, haddii wax wanaagsanin oo suubiyana asaa sharaf darro iyo magac xumo meesha kala tegayo. Marka hadda waxaan rabaa Xasanow, annaga wax badanaan soo aragnay, 31, 33 sano ummaddan dhibaataday soo arkaysay waa ku filan tahay. Haddoo lees lahay dhibaatada waa laga baxaa, in dib loo noqdo ma wanaagsanaa. Waxaan rabaa Xasan inaan kuu sheego, qof aad isku wanaagsan tihiin maanta ma jiro, qof aad wax la qeybsatid maanta ma jiro. Ra-iisul wasaarahaada oo ra-iisul wasaarahaada ee dhinac kaloo u socdaa barkee meel ay wax marayaan ma oga.
Wixii oo dhan adaa gacanta ku haysatid. Waxaa la timid nidaam cusub, waddan madaxtooye leh, caasimad leh, in la iskaga tago oo la tago maamul goboleed xafiiskiisii oo kuu noqdo xafiiskii dowladda laga hogaaminayay, adigoo gaashaan ka dhigatay in aad Al-Shabaab la dagaalamaysid, aad furunta joogtid. Furunta mar kasta waa joogtaa, haddaad Xamar joogtid, haddaad Kismaayo joogtid, haddaad macnaha Hargeysa joogtid, haddaad Puntland joogtid, furunta waa joogtaa. Markii waa waddankaadii, furunt meel kasta furuntay ku tahay. Marka Xasan, haddii ummaddii aad u aragtay inay yihiin doqomo oo waxba fahmaynin, dadka waa kaa xageeyaan. Meesha la leeyahay Dhuusamareeb waxaad u tagtay way soo bixi doonaan, wax qarsoomaya ma leh. Dhuusamareebaad ka duushay, waxaad tagtay meesha la leeyahay Jabuuti. Jabuuti waxaad u tagtay inaad soo noqotay, ummadaada uma sheegin. 100 waan dhehe 50 iyo intaasoo duulimaadaa samaysay, waxyaalaha dibadda ka soo qabatay ummadaada lama wadaagin. Wax kasta aday jeebkaada ku jiraan. Waxaan ka haynaa inaa hadda ka hor khudbadaada ay ku jirtay bansiinka iyo badda malaayiga ku jira iyo kulli banaankan keenaynaa, maxaan uga dhimanaynaa? Waxaa la soo taagan tahay in deen aan qaadano, deen aan qaadano. War haddaan isbixi la'nahay, xaqa iyo xuquuqdii dhexdeyna taaliya ayaan qaybsan la'nahay. Deen lasoo qaaday, lacagtii lasoo qaaday halkey aadiyey, yaa qaadanayo? Macnaha wax kasta waxay u baahan yihiin in meel la saaro. Ummaddii waa mashquulisay, waxaad ku mashquulisay waxa la yihahdaa musuq maasuq. Nimanka musuq maasuqa maxkamadda loo geystay, loo geeyey, waa niman iska basiid ah, niman oo darajo hoose haya waaye, oo lagu khasaarinayo, wakti tiro badan lagu bixinayo, videoya laga duubayo, ummaddii inay macnaa si xaq wax loo wada la tusaayo. Nimankaas niman wax qaatay ma aha, niman wax haystana ma aha. Nimanka xoolaha qaatay oo guryaha waaweyn dhistay waa la wada ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Haddii wax la xirayo, wax la qabanayo, oo nimankan hadda la leeyahay maxkamadda kaamkaas yaa meeqaa kugu jirtay, meeqaa hore u shaqaysatay, intaas la weydinayo, niman u baahan inaa waxaas la weydiiya buuxaan. Niman oo waxaan ku yidhi oo 15-ka adiga aad joogtid oo ku lacagaystay aad joogaan, lacagta halkay ka soo gashay? Nimankaasaa u baahan in maxkamad la geeyo, ee uma baahna niman dowladda u shaqeeyo raatib le eh. Haddii kaas xataa ay danta ku kaliftay 2 kumi 3 kumi inuu xado, hadday ku kaliftay, wuxuu u jeedaa lacagaha waaweyn oo la xadayo. Adigoo madaxweyne ah, Xasan Shiikow, waa adaa lasoo fadhiisatay gabartayda, wiilkayga, wiilka abtigu ahay, wiilka adeerku ahay, waa inaan shaqo siiyaa, laygalama hadli karo. Kulligood saasay wada sameeyeen. Waa aragtay ninka la leeyahay Xamza, madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa ayuu isla sawirayay. Bal madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisiyaa la socdo, asiga xaas lama socdo, cunugoo watay, cunugii asiga waa brotocolkiisa lagu leeyahay, cunugii asiga iyo xaaskiyaa isla galayeen sawir. Adduunka noocaas markii saasoo kale la arka, adduunka micno kale u yeelayan. Macnaha laba nin iyo nin iyo naag oo isla taagan, adduunka micno kale leedahay. Annagoo kale ma aha oo labada nin garabka isqabsanayso iska saaxiibada oo walaalaha ma aha. Adduunka micno kalea loo yaqaanaa. Waxaa loo baahan yahay riyaltaada in lagu dhaqaaqo. Adiga waan ognahay inaad uga baaqatay inaad aadid macnaa UN-ka, inaad aadid, inaad uga baaqatay adigoo ka baqaysid in banaanbax ay kugu sameeyaan Soomaali Bantu oo America xoog ku leh. Wayna sameeyeen, ra-iisul wasaarahadana waa qaabilay. Hadda ceebtaada markay saas dhacday oo adduunka dhan lagaa ogaaday inaad raasiista tahay, hadday ninka sii daysid, inaad raasiista tahay waa kugu caddahay. Shalay anigaa ku baryaynaya, ku dhahay ninkaan sii deey, war ninkaan dembi ma laha, war ninkaan raga u xiran yahay, ragaa maagan, war soo deey aan ku dhahnay, waa diiday.
Shalay waxaan kuu dhehayna waxay ahayd ceebtaanaan ogeyn inay imaanayso. Maanta ceebtina farqay kugu jirtaa. Luuqaas inaad kula dhuumatid, inaad aadi weysid UN-kii aad u dirtid Xamza. Xamza waa aragtay meeshii uu tegey si la iskugu dilay, macnaa dhibaatada ka dhacday. Intaas soo saaraynaa filmada banaanbaxa iyo wax waa soo saaraynaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, macnaa boor ha isku qarinin. Meeshaan 4 sana leedahay oo mandate ah. Afartaada sano iyo oo afartaada sano waxaa ka baxday hal sano iyo baraa ka baxday, 2 sano iyo baraa ku hartay. Mase joog meesha leeyahay, maxaa la dhahay, Dhuusamareeb joog, mase cirka aad, mase dhulka gal, waa wax adiga ku yaallo. Anaga waqtigaa xisaabinaynaa. Sakan waxaan ognahay maanta maamul goboleed ah heshiis la tahay ma leh. Shalay arrinaa la gaartay, maanta arrinta waa ka baxday. Hadda Axmed Madoobe mandate ma haysto, madaxweyne ma aha, waddanka xooguu ku haystaa. Kan Koonfur Galbeed intii aa siisay waa ka dhammaanaysaa, waa la isku dhegan yahay. Ebel isma haynin ninka la leeyahay magaciisii, ninka la leeyahay Puntland isma haynin ebel. Hadda waxaa kuu soo haray Koonfur ama ninka la leeyahay, maxaa la leeyahay, Qoorqoor. Qoorqoor inaad dili rabtiin ooba ogaaday oo heshiis u tihiin oo baabuura kusoo kaxayseen aad qarxi rabtiin shalay oo ka hadlay. Waxa meesha kaliya jooga waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe asigana ma laha meel uu maanta u ciirsado iyo meel uu aado ma laha. Markii waa maamul goboleed oo musiiba ay ku taagan tahay, ay dhibaato haysato waaye, oo meel kasta laga raaraco, oo dhexda u galay Al-Shabaab, oy geeska haystaan Xawaadle. Ee waxaan ku yidhi asigii nin madaxweyne ahay oo u yahay nin go'aankiisa oo uu jiljilcan yahay, aan go'aan lahayn. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho. Marka Xasan, dadka yaa lagu mashquulinin maxkamad, in dadka maxkamaddii laga dhiga riwaayad dadka la tusihaayo oo adduunka lagu shaaciyo sidii dowlad oo macnaa xaqa qeybinaysa oo kale. Dadka lacagta dhacay waa la wada yaqaanaa. Wasiirkii maaliyadda ee hore ee maanta Hargeysa xoolaha dhan geystay oo la ogyahay, iyo niman kaloo badan oo guryo dheerdheer oo toban toban dabaq leh. Marka ma aha Xamar waxa guryo ka dhisan ood arkeen oo dhan ma jiro nin bannaanka ka soo shaqeeyay abadan. Lacagtaas waa lacagtii ummadda laga dhacay waay. Marka dowladda aad sheeganaysa, Xasanow, Bari Hiiraale maantaa la wareysanaa, dhegeysti. Bari Hiiraale Itoobiyana u tegey, ka baxa 24 sac, waa dhulkiisi, waa gurigiisii, ka baxal dhooya. Marka meeshaan ha nooga dhig inay dowlad taallo. Min fadlak, ummadaada u soo laabay, runta u sheeg Xasan. Waxaa leedahay, war niman yahow, annaga la haystayaalaa nahay, waxaan suubi karna male, noocaasayna wax u yaallaan. Adiga taas ayaa kula gudboon. Ma aha in adiga shalito adiga naftirkaada aad u horkacday in nin kasta oo xaq u leeyahay wiilkiisa, walaalkiisa, abtigiisa, cunuga u yahay inuu qoro karo oo macnaa oo wax ka dhigi karo. Marka waxa waaye waa wax iska cad waaye oo naftirkaada aad soo bilowday. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay, waddankan waxaa wanaagsan in wuxuu Ilaahay kugu og yahay oo shal kitaabkaas gacanta u saaratay ummadda aan ku dhaqdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.